Waxaanu iminka taagannahay goobta ugu caansan magaalada Dublin. Goobtani waxa ay leedahay goobo taariikhiya iyo astaanta ay caanka ku tahay magaaladan Dublin. Haddaynu kala horreysiino, Cabdicasiiso, birtan dheeri maxay ahayd horta? Maxaa loogu talagalay?
Horta birtan waxaa la yidhahdaa Dublin Spire. Marka waxaa sameeyey niman Faransiisa oo decoration ahaan ayay u sameeyeen.
Qurux ahaan.
Qurux ahaan. Ilaa waxaa ku baxay baa la leeyahay 3 million ayaa ku baxay. Birtani marmar way iftiintaa oo dabaaldegyada marmar. Waxaan loogu talagalay inay u noqoto meel lagu muxuu ahaa calaamad oo kale ah ama dalxiisayaashu ay u arkaan, maaragtay.
Oo birtan marka la arko marka waad garanaysaa in Dublin la joogo.
Dublin, haa. Qofku magu imanba haddaanu birtaa arag Dublin, aanu isku sawirin Dublin muu teginba. Marka calaamad bay Dublin u tahay. Nasiib wanaag waxaa kaloo kusoo horjeedaa GPO-ga. GPO-ga waa General Post Office-ka Dublin ugu weyn, ugu caansan.
Waa buildingkan naga dambeeya.
Buildingkan waxaa lagu xasuustaa buildingkan xorriyaddii Irish ee 1916-kii. Waxaa la odhan jiray Easter Rising, waa kacdoonkii Irishku, revolutionkii ay halganka struggle-ka ku galeen ee ay waddankan halkan ay kaga dhawaaqeen toddobadii nin. Markaa meesha dagaal baa ka dhacay Ingiriiska iyo nimankii halgamayey ee Irishka ahaa ee xilligaa ee la odhan jiray Irish Army Brothers la odhan jiray. Dagaalkaa ilaa hadda xabadihii way ku yaallaan meelahan haddaad arkayso. Irishku way diideen inay halkaas ku yaalla xabadihii ka dhacay ilaa imika, ilaa 16-kii xabadihii.
Sideedii baana loo daayo, lama ragragin.
Waana Museum oo hadday maanta oo kale waa Sunday, haddayn gudaha gelina waxaan arki lahayn halgankoo dadkii dhintay, siday meeshan u baabaaday, waxaasoo dhan baynu arki lahayn. Marka xilliyada xorriyadda dadka markay doonayaan xuquuqdooda ama ay waddamadu ay mudaharaadayaan, halkan bay yimaadaan. Halkan bay ku sheegtaan muxuu ahaa xorriyaddooda, waxay rabaan, jamhuuriyadaha goosanaya, kuwa maad aragtay dhibaatooyin ka jiro, kuwa Chiniiska ah, kuwa iminka Eeraaniyiintu halkan bay shalay mudaharaadayeen oo ay lahaayeen Eeraan waxaasaa ka dhaca.
Haya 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 Waxay astaan u tahay xorriyadda miya?
Waxaasoo Astaan waxay u tahay xorriyadda. Marka halkan waxaa lagu xasuustaa baaqii Irishka ee la yidhaha Irish Proclamation ee 1916kii. Nimankii toddobadii nin ee ku dhawaaqay halkan bay kaga dhawaaqeen inay yihiin dowlad xora oo ka xora Britain. Siduu sheegay madaxweynahoogu markii uu hadlayay 100 sano kadib 2016kii uu ubaxa dhigayay beertaa geesiyaasha halka ku taalla ee la yidhaha Garden Remembrance, wuxuu xusay inaanu maanta madaxweyne noqdeen oo aanu isagoo madaxweyne ah aanu tageen Britain, aan boqoradda la kulmeen oo ahaan lahaa gobol ka mida Britain haddaanay Raggaasi u kicin oo aanay u dhiman.
haddii aanay raggaasi u kicin.
Marka meeshan maalin walba halganka Irishka maalin walba waa la xusaa. Waxaana lagu xusaa waddooyinkan waxaa la yidhaha waddadan O'Connelly Road baa la yidhaha. Waddadan waa waddada wadnaha Dublin. Waxaa loogu magac daray nimankii xorriyadda u soo halgamay. Nasiib darro, 1922-kii markii Ingiriisku siiyey xorriyadda Southka ee uu ka jaray Northka, ee Northkuna ay noqdeen
haya haya weli ka tirsan yihiin Britain.
Britain. Ninkii soo qaaday ee yidhi intanna aynu qaadanno, intaanu hadhow soo noqonno, waxaa dhacday in ninkii markuu soo noqday, James O'Connolly, in lagu dilay meel Cork u dhow. Marka Irishku Magaalada Cork ee caasimadda labaad.
Magaalada Cork.
Halkaana Irishka dagaal sukayaa dhacay oo ilaa 2 sano.
Iyagii baa gudahooda isku soo
labiyo labaatankii ilaa 23-kii dagaal gudahooga. Maadaama labada xisbi ee ugu waaweyn waxaa la odhan jiray Sinn Féin iyo xisbigan la odhan jiray Fine Gael. Marka laba xisbi oo imika tafiirmay ayaa colaadaasi dhex martay, oo la odhan jiray Fine Gael oo imika jooga iyo xisbi la yidhaha Fianna Fáil oo imika dowladda haysta. 2 sano ay isdilayeen, laakiin Irishku way qariyaan taariikhda dagaalkooga sokeeye dhexdooda.
Haya haya haya
Laakiin dhowr buugaag badan baa qorta, laakiin aad uma shaaciyaan dagaalkaa sokeeye, laakiin taariikhda ayay ku jirtaa.
Marka laga tago halkii aynu soo marray iyo halkan aynu imika ku sugannahay, meelaha kale caanka ee magaalada, Cabdicasiis, oo meelaha ka mid ah?
Waxaa ka mida meel halkaa ku taalla oo ah macluushii Irishka ee 1947-dii dhacday ee Irishku ku macluuleen ee waddankan ay ka baxeen. 4 milyan oo qof ayaa ka haajiray oo u haajiray Maraykan. Dad badan ay Australia tegeen, Irishka Australia, kuwa Canada. Markaa waddankani haddaan ku idhaahdo xilligaa 1847-dii 8 milyan buu ahaa, maantana 4 milyan iyo half ayuu joogaa, ilaa 5 milyan ayuu yahay. Dee waad arkaysaa in dad badani ay waddanka ka baxeen, gaajadaasay uga baxeen. Marka halkaa waxaa ku yaalla sida Irish u macaluuleen
Potato farming.
Potato farmingkii ayaa halkaas ka muuqda. Marka halkaasoo kale ayaa iyaduna caana. Meelo badan oo dee ku yaalla, saydad badanna way jiraan oo magaalada gudaheeda ku yaalla, laakiin waxaan ku soo koobaynaa maadaama meeshii xorriyadda Irishka aynu joogno, halgankii aynu aragnay meeshuu ka bilaabmay, waddadii highwaygii, centerkii magaalada Dublin. Waxaan u malaynayaa inaanay taariikh kaa maqani jirin, laakiin taariikhda kaa maqani waxa weeyaan waa dadka Irishka oo la lix gobol oo ka mida Ireland oo North Ireland ah, kuwaas oo la isku haysto wax loo yaqaano Catholic iyo Protestant.
Waa xagga diimaha khilaafka muddada dheer soo jiitamayay.
Religion, haa. Marka borderka inkastoo laga heshiiyey, haddana weli Irishku waxay tabayaan sidii Falastiin oo kale in dhulkoogii laga qaaday Oo dad British ah oo diinta Protestantka haysta u badan xaggaa.
dhul ka maqan yihiin.
Marka taasay tabayaan, inkastoo dagaalkii waqooyiga Ireland uu dhammaaday, nabad lagu nool yahay 20kii sano u dambeeyey, 1998 wixii ka dambeeyey, nabad bay ku noolaanayaan, dhaqaalihii wuu isbedelay. Haddana still Sinn Féin oo ah xisbiga baartiga ugu weyn baartiyada mucaaridka imika jira, North Irelandna ka jira, waxay doonayaan inay jasiiradda ay qalabiyad qabsadaan. Haddii ay qabsadaan xukunka halkan, waxaa Sinn Féin ay dhici kartaa oo ay doonayaan mabda'ooga inay mideeyaan jasiiradda. Marka taasna waxaa laga qabaa inuu dagaalkii waqooyiga Ireland mar kale soo noqdo haddii ay Sinn Féin ku guulaysato halkan. Taas markaa taasina way jirtaa, laakiin waa labada xisbi ee ah pro treaty, waxa la dhahaa pro treaty iyo against treaty, oo ah kuwa diidan heshiiskii UK lala galay ee ahaa in Ireland ay dowlad tahay, kuwaasina ay UK ka tirsan yihiin. Xisbiga imika haysta ayaa ah pro treaty oo Britain la heshiiskaa la ogol. Kuwa kale Sinn Féinna way ka soo horjeedaan iyagu heshiiskaa ah, oo weli waxay aaminsan yihiin qadiyadii ah way midaysan yihiin labada jasiiradood, waa hal mid, aakhirka waanu helaynaa bay taagan yihiin. Waa mahadsantahay.
Cabdicasiis, Aad iyo aad baad u mahadsantahay mar kale.
Thanks.
Mahadsan.
Aadaa mudan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.